Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo hogaaminaya la taliyaha dhanka dhaqaalaha ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna agaasimaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka Xasan Aadan Hoosow iyo la taliyayaasha dhaqaalaha qaranka oo safar shaqo kusoo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Ciid iyo qaar ka mid a golaha wasiirada Galmudug. Kulankan ayaa looga hadlay arrimaha mudnaanta u leh siyaasadda horumarinta dalka iyo dardargelinta barnaamijka dib u soo kabashada dhaqaalaha qaranka, gaar ahaan qorshaha hiigsiga qarni jirka ee 2060. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo wasiirada ayaa warbixino kala duwan ka dhageystay la taliyayaasha dhaqaalaha qaranka oo ah laanta farsame ee golaha, iyaga oo soo bandhigay qorshaha muddada fog ee diyaarinta hiigsiga qarniga 2060 iyo qorshaha lagu maareynayo marxaladda ka dambeysa deyn cafinta iyo xoreynta dalka. La taliyaha dhanka dhaqaalaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna agaasimaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka Xasan Aadan Hoosow iyo Doctor Gamaaludiin Maxamuud Sheekh oo ka tirsan la taliyayaasha dhaqaalaha qaranka ayaa ka warbixiyey dardargelinta wejiga xiga ee diyaarinta iyo dhammaystirka hiigsiga, sida wadatashyada lala yeelanaya qeybaha kala duwan ee dadweynaha, shirarka iyo cilmi baarista lagama maarmaanka u ah diyaarinta hiigsiga.
Hiigsiga 2060-ka maxaa nagu qasbaya annaga? Yani fikirka researchkan sameynay runtii nagana raalli ahaada oo waxa waaye runta qaar xoogaa way qaraar tahay, laakiin inaan isku sheegno way fiican tahay. 1960-kii aan xurriyad qaadanay. Xurriyadda maalintaan qaadanay wadamaan nala mid ahaa. Dakhliga Soomaaliya soo gala qofkii fardiga ah wuxuu ahaa $70. Waddan nala mid ahaa, tusaale ahaan, waxaa ka mid ah Koonfurta Kuuriya, ayagana lacag noocaasa soo geli jirtay qofka fardiga ah, isku mid aan ahayn. Annaga 30-ka sanaan burbursannahay kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa markii aan dowlad lahayn. 30-kaas sano aan dowlad lahayn, laga bilaabo 60-kii ilaa 90-kii, daatada saxda ah ee Soomaaliya waxba nooma kordhin. Marka su-aasha aan ay tahay inaan ka jawaabno waxay tahay: ma sidaana ahaanaynaa, ma iska daynaa, mise waxbaan qorsheynaa oo jiilka cusub waxbaan uga tagnaa? Waa la samayn karaa oo dunida oo dhan aa samaysay.
Sida noo qorshaysanna, safarkeen ma ahan keliya mid hadda aan ku imaanay vision bis aan sheegnay. Waxaan rabnaa inaan close collaboration la yeelano, muxuu ahaa sheeg, dowladaha, muxuu ahaa, xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo aan la shaqeyno wasaaradaha tubta dhaqaalaha, ay ka mid tahay wasaaradda energy-ga, wasaaradda qorsheynta, maaliyadda, ganacsiga and so on, marka iyo bahda akademiga ah.
Wasiirka qorsheynta Galmudug Axmed Cali Maxamed Cantoobo oo hadalka qaatay ayaa sheegay in ay diyaarinayaan qorshe heer dowlad goboleed ah oo taageeraya kan qaranka.
Waxaan kaloo diyaar u nahay inaan ka support gareyno, haddii la yidhaahdo, ka qayb qaadashada soo bandhigidda qorshaha fog 2060-ka. Annaguna waxaanu diyaari doonaa state ahaan mid kaas la jaan qaadayo oo visionka asagana 2060-ka. Waxaan rajaynaynaa hadda inaan sameyn doono review aan ku sameyn doono qorshaha stateka oo uu leeyahay state development planka, oo annaga mid saddexaad aan leenahay, state development plan 3 review ayaan ku sameyn doonaa.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid ayaa ballan qaaday qaadashada door kasta oo Galmudug kaga aadan dadaalka dhaqaalaha ee dalka, isagoo sheegay in Galmudug arrintan ay u qaaday tillaabo muuqata oo qayb ay ka tahay bilaabidda in heer degmo loo daadejiyo maamulidda adeegyada bulshada.
Annagaase Galmudug ahaan visionkan oo kale ayaanu qorsheynaynaa inaanu samayno oo haddana la socda waafaqsanna midkan qaranka iyo midka NDP 9-ka iyo 10-kaba ee soo socda. Wasaaradda qorsheyntaana hawshaas mas-uul nooga ah ood ka wada shaqeyn doontaan, Ilaahay hadduu yiraahdo. Hal arrin oo annaga mar walba nagu soo laalaabtay waxaa weeye, waxaan ku jirnaa ase Galmudug hadda dowladda Soomaaliya marka saddex layer wey: dowladdii dhexe, dowlad goboleedyada, dowladaha hoose. Inta badan hadda dowladdii federaalka way soo daadejisay maamulkii, waxay keentay dowlad goboleedyadii. Annaga inaan caasimadihii ku haysano maahane, waa inaan sii daadejinaa dowladihii hoose, aan usii daadejinaa. Galmudug shaqo fiican ay arrintaa ka qabatay daadejinta maamulka. Hadda waxaa u dambeysay Cadaado, degmada Cadaado waxaa lagu wareejiyey waxbarashadii. Waxbarashada inay wasaaradda waxbarashada Galmudug keliya gacanta aysan ku hayn, iskoolada dugsiyada hoose dhexe in maamulka degmada Cadaado uu gacanta ku hayo. 3 sano ama 2 sano markay la qabsadaan, dugsiyada sare loogu daraya inay la wareegaan. Intaas hadday ku filnaadaanna, mar walba jaamacaduhu waa state levelka waa. Sidaas si lamid a Cabudaqaan rabnaa hadda in bisha soo socota lagu wareejiyo MCH-yada iyo clinicska lagu wareejiyo.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.